Urur siyaasadeedka Kaah oo maanta daahfuray ololihiisa doorashada ayaa soo bandhigay taageerayaashiisa magaalada Qardho. Taageerayaasha ururka Kaah oo ku labisan calamada Soomaaliya, kan Puntland, sidoo kalena waxay wateen boorar ay ku xardhan yihiin astaamaha ururka, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka Kaah. Ururka ayaana loolan ugu jira doorashada golayaasha deegaanka ee lasoo hormariyey. Ugu horreyn waxaa hadalla ka soo jeediyey xubnaha ka tirsan hoggaanka sare musharaxiinta ururka golaha dhexe, waxayna sheegeen.
Maantay shucuurteennu waxaa garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsanahay malaayiinta ama kumanaanka kun oo qof oo iskugu soo bannaanbaxay sidaa quruxda badan u taagan bacadka u heellan siday u garab istaagi lahaayeen urur siyaasaadka ka. Aad iyo aad baan idinkaa mahad celinayaa. Ballanteennu waa cod, ballanteennu waa guul, ballanteennu waa aqlabiyadda oo aynu ku hananno codka degmada Qardho.
Aad iyo aad baan inaga mahad celinaynaa taageeradana isku soo bixina ballaaran. Waan ogsoonnahay inay halkan keliya ayna qaadi karin, annagoo taa ka qareemayna. Insha Allah caawana caways baa iskugu imaan doonnaa. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Kahgul, kahgul.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo baxa ballaaran aad ka soo qaybgasheen. Waxaan rajaynayaa si aad uga soo qayb gasheen inaad codkiina noo siisaan. Waxaana ballan qaadaynaa haddii Alla idmo waxqabad caafimaadku ugu horreeyo, waxbarashadu ku xigto, waddooyinku ku xigaan, dhammaan adeegga bulshadoo dhan inay helaan si habsami leh, si wanaagsan haddii Alla idmo.
Mahad weyn soo celinayaa ururka siyaasadeedka Kaah iyo bulshadan isu soo baxday. Dimuqraasiyada qof iyo cod maantay Ilaahay ka sokow waxaa noo horseeday reer Puntland haddaan nahay madaxweynaha Puntland.
Waxaa farxad maanta inoo ah inaynu isugu soo bambaxno haddaynu nahay urur siyaasadeedka Kaah oo cududeenna iyo muruqeenna aynu ku muujinno barxadatan quruxda badan. Waxaa u mahad celinaya shacabka reer Qardhood ama dhammaantood oo u soo bambaxay si ay u taageeraan urur siyaasadeedka Kaah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul inoo soo heta weeye, maadaama ay tahay saddexda degmo ee laga qaban doono doorashooyinka hordhaca. Waxaa fadligaas kale dowladda Puntland hogaaminaya Maxamed Saciid Cabdulaahi. Runtii aad baa ugu mahad celinaya dowladda inay ka dhabayso waxqabadkeedii. Waxaan leenahay waa soconaysaa xafladdu ilaa caawa, waa inoo soconaysaa 6 saac, waana laysu iman doonaa.
Aad baan idinka mahad celinaynaa soo xaadiriddiinna. Waxaan aad iyo aad rabnaa inaannu tusno dhoolatuskan, muxuu ahaydo, saraakiisha xisbiga xarunta dhexe oo uu guddoomiyaha ururku ugu horreeyo ahna maxay tahay madaxweynaha Puntland, inay arkaan kuna naalloodaan xarunta Karkaar inay ku qaadayso forfayd 33da xubnood oo golaha deegaanka.
Walaalayaal, Kaah waxay qabatay iyo siyaasaddeeda iyo hoggaamiyaheeda muddadii 2da sano iyo 8da bilood ina xukumayey aad og tihiin, isagoon xisbi lahayn, isagaydan cod shacab ku dooran, dawladdii uu idii hoggaaminayey waxay idii qabatay. Dimuqraadiyadda uu aasaasay Soomaaliya iyo Puntland dimuqraadiyad bay u hamuunayd. 50 sannadood doorasho umaydu dareerin. Waxaa geesinimadaa la yimi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, inaad ugu hiilisaan oo ay reer Qardho soo baxaan oo nin waliba wuxuu qabo Qardho la imaanay. Qardho ay maanta Kaah caddaysay, markhaati baannu ka nahay.
Runtii waa sharaf weyn, waxaana muuqanaysa shacabka reer Qardhood oo ah shacab runtii taariikhiyan dimuqraadiya sharaf badanna lagu yaqaano inay maanta muujiyeen inay doorteen urur siyaasadeedka Kaah oo ay ku dooranayaan, maadaama ururka siyaasadeedka Kaah maanta uu yahay midho gunti ku jira, la yaqaano madaxdiisu waxay dalka u qabteen. Qarsan mayno. Ururo sheegayaba baa jira oo hadda ka hor yidhi ururkani wuxuu sheegayaa cashuurtii uu dawladda u qaaday wuxuu ku qabtay, waanu sheegaynaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ah guddoomiyaha ururka ayaa gabagabadii madasha ka hadlay, wuxuuna yidhi:
Waxa ugu weyn ee ururka Kaah uu rabaa inuu bulshada reer Puntland u soo bandhigo waxa weeye inay taladii ay ku soo celiyaan, inay dadka ay doonayaan inay hoggaamiyaan ay doortaan, inay talada ka wada qayb galaan. Waxaan filayaa mashruuc kaas ka weyn oo 53 sano loo soo bandhigay ma jirto.
Waxaan mudan tahay Kaah, maadaama ay ahayd maskaxdii kaadirkeedu waxa ay ka soo maaxdeen. Waxay u baahan tahay hiil, waxay inaga baahan tahay hiil, waxay Qardho inaga baahan tahay hiil. Waxaan ku kalsoonahay golaha dhexe iyo golayaasha mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee soo xulay xubnaha inay ka fiirsadeen inaysan noqon doonaan kuwo ku shaqeeya siyaasadda ururka. Waxay kaga duwanaan doonaan golaha kani. Haddaad doorataan, ma aha gole intii la doorto sidii kuwa horeeto qof walba wuxuu doono iska samayn doono. Wuxuu noqon doonaa gole u hoggaansami doona siyaasadda iyo barnaamijka ururka. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwo aan la xisaabtanno oo aan daba soconno oo khaladkooda keliya aanan eegine, marka horeba aan u diyaarinno inay najaxaan oo ay guulaystaan oo ay bulshadooda u shaqeeyaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Somali Cable, magaalada Qardho.